Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo dagaal xoogan oo dhowaan ka bilowday Balisamatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyaa beelo ayuu udhexeeyaa ka wada tirsan maamulka Somaliland. Haddaba beelahaasi haddii aan sheegno, waxaa weeye waa Ciise Muuse oo ka tirsan beesha Habar Awal iyo weliba Ardaaga Reer Xuseen oo isna ka tirsan ama kamida beesha Habar Yunis ayuu mataqaana dagaalkani ayuu udhexeeya. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa ku bilowday markii habeennimadii xalay maleeshiyaad ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan beesha Ciise Muuse ay weerar kusoo qaadeen Balisamatar, halkaasna ay dad rayida ay ku laayeen. Dagaalka waxa uu ka socday maalmihii u dambeeyay Cali Saahid oo isna gobolka Togdheer ka tirsan, iyadoo mataqaana dagaalka uu marka dambe uu sii xoogeysanayo. Waxaa kaloo aan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo booliska magaalada Laascanood oo maanta uu la hadlay madaxweynaha, isla markaasna awaamir halkaasi uu ku furay, diiwaankana uu la wareegay. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa qayb ka noqon doono xageebaa la kala marayaa dagaalka loo ballansan yahay ee jiida hore ee dagaalka dhanka Oog, iyadana waan dul mari doona haddii eeba yiraahdo. Barnaamijkana waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn mar walba oo la socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Dagaal beeleedyada ka socdo Somaliland way isa soo tarayaan, iyadoo beelba beesha kale mataqana ay ku duushay. Nidaamkana waxaa la sheegay in uu dejiyey Muuse Biixi, Kaahin iyo weliba Saleebaan Gaal inay bulshadu iska horgeeyaan. Markii la fiiriyo qaabka uu socdo, weliba aada moodo in beesha Garxajis in si gooni ah lagu soo duulay. Markii la fiiriyo dagaalka ka socda Ceel Afweyn ee ka dhexeeyo Habar Jeclo iyo mataqana Garxajis, iyo dagaalka kale mataqana ka socda isna muxuaha Balisamatar amaba Cali Saahid, isagana mataqana ka dhexeeyo Habar Awal iyada mataqana Garxajis.
Bidhaana, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi dagaalkan qorsho weyn oo dheer ayuu ka leeyahay. Ma ahan keliya in maxaa la dagaal beeleed ay meesha ka socdaan. Qorshaha meeshan laga leeyahay iyo wixii marka hore lagu fikir ayaa waxay ahayd in Habar Awal ay qaadato dhulka ee nimankan ay degan yihiin Garxajiska.
Si fiican.
Nimankan kale la yiraahdo Habar Jeclan inay qaadato dhulka Dhulbahantaha uu degan yahay. Qorshahaas ayaa mar hore jiray, weligiisna jiri jiray.
Wixii uu soo dhamaaday marka.
Wixii marka soo usoo warwareega hadda meesha ugu dambeyso.
Dhulbaanta dhulkiisa uu qaatay.
Ha, Dhulbaanta markuu dhulkiisu qaatay oo Habar Jecel wax waa loo waayay.
Kusoo noqday. Si fiican.
Hadda marka dhulkan shidaalka laga helay Somaliland gudaheeda waxaa degan beelaha Garxajiska ayaa degan.
Si fiican.
Marka Habar Awalaa rabta inay meesha ay markan dhex gasho. Dad aan badnayn ka degan meelaha lagu dagaalamayo. Marka waxaa la rabaa in nimankan la kiciyo. Haddii aad taariikhda hore aad u maqashay, dhulkan la yiraahdo Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo dhulkan Oog iyo Dhulbaantaa degnaan jiray.
Si fiican.
Dhul Dhulbaanto ahaa. Ugu dambeyntii Habar Jeclaa kala wareegtay 1988-ii ayay markaasi dagaal culus ka dhacay, halkaasi lagala wareegay oo Dhulbaantaha dagaalkii markii dambe ayaga guuleystay marka hore, kadib gudaha Somaliland u galeen, markaa kadib haddana lasoo jebiyey dhulkaas. Saasay Habar Jecla ku qaadatay. Hadda marka nimankan Habar Awal la yiraahdo, gaar ahaan Ciise Muuse nimanka la yiraahdo, ayaa raba inay isku fidiyaan dhulkan Garxajiska, gaar ahaan Habar Yoonista nimanka la yiraahdo iyo Ardaaga Reesha Xuseen nimanka la yiraahdo, kulli dhulkooda inay isku fidiyaan Ayay rabaan.
Ayay rabaan.
Dagaalku saasuu ku bilowday. 2 maalin ka hor dagaalkan Masaare ayuu ka bilowday.
Si fiican.
Hub intaa la waayey.
Xitaa xalay laftiisa masaartaasi mataqaana dad la dhaceen shan qof.
Xalay xataa Masaare dad la dhaceen oo dad ay markaas saas ku bilaabay.
Oo kamid ah ardayga maxaa Reer Xuseen.
Ha, dagaalku saas ku bilowday, Masaaro ku bilowday, wuu gudbay, ciidamo la keensaday. Ugu dambeyn Habar Awal oo aan waxba kala harin, oo weliba gaar ahaan nimankan Sacad Muuse la yihahdo oo hubeysan ayaa dad meesha ku laayay, meesha la Bali Samatarka. Saasoo dagaal ku bilowday. Dagaalkina wuu la socdaa, dagaalka marba mar ka dambeyso wuu sii xoogeysanaya. Waxaana sii xoogeynayo Muuse Biixi oo gadaal ka shiday oo ciidamadiisana kusoo
Marka qandaraaskii Muuse Biixi uu kasoo qaatay Jabuuti uu kusoo qaatay uu la galay hay-ada caalami ah ahaa in la kala diro Somaliland, soo lama dhigi karo meel fiican maraya?
Hadda waa saas dee, Somaliland in la kala diro oo macalkan qadaraaskan waa qadaraas dheer. Muuse Bixi dhaqaalo badan oo ku cunay. Waxaad arkaysaan Laascanood oo dagaal ka socday, Muuse oo iska aamusan, maxaa la yidhaha, gudaha Somaliland dagaal ka socda iska aamusan, dhibaato badan oo jirto.
Dadku inta badan waxayse ogeen shidaalkan haddaysan dowladda Soomaaliya aysan saxiixin aysan Saa daraadeed marka waa in laiska hor keeno marka hore beelaha Somaliland la kala tago, kadib marka iyada ay noqoto in muxuu ahaa Soomaaliya dib loo noqdo.
Inaan la qodi karin, inaan la qodi karin. War xagee Xagee madax loo bixiyaa in la dhaho Marka Muuse Biixi inuu Soomaaliya hoos geeyo ayuu rabaa Somaliland.
Si fiican.
Dadka marka baraha bulshada ku jiro iyo dadka waxba fahansanay waxay leeyihiin saa waaye, reer Sheekh Isaaqe, reer Somaliland saanay, waana la dulmiyay, daarada nagu soo dul. Waxaa dhan waxba kama jiraan.
Kama jiraan.
Qorshaha dhan Muuse wax ku og. Meesha la yihahdo Gooja Cadde markii laga baxayay 3000 oo ciidana ku jirta. Markii laga baxayo waxaa laga saaray gaadiidka Habar Awal iyo gaadiidka waaweynaa ayaa laga saaray.
Uu ka saaray. Sax, waa la ogaa.
Ciidamada Habar Awal waa laga saaray, taarkina waa laga damiyey. Taas waxay ku tusinaysaa marka shirqool Garxajis iyo Habar Jecel 3000 meesha dam in looga dhigo. Taasi marka waxay noqotay wixii Ilahay ka badbaaday horta way ka badbaadeen.
Shirqoolkaasna Muuse Biixiyaa ka dambeeyey. Hadda tii oo kaleeto wada, haddii 3000 oo Habar Jecel iyo Garxajis ay dhimato, Somaliland Muuse Biixiyaa ku sheegan karo?
Maya.
Waa qofna. Marka Muuse qandaraaska oo dhaqaalaha kusoo qaatay ilaa xilliga Farmaajo, ilaa xilliga Xasan Sheekh, ilaa iyo hadda Jabuuti, waxaasoo dhan waa socdaa. Dhaqaalaha step step waa socdaa. Adduunka ayaana maalgeliyo. Waxaa leeyahay Somaliland waa in la tirtiraa oo ama lagu biiriyaa dad kale. Hadhow marka markay xaaladda adkaato oo dagaaladan ay sii kordhaan oo awooddu ay sii xumaato oo beeluhu isku weeraraan oo laisku dhamaado, ayaa la dhihi war xaggeen aadna, war Soomaali weyn nagu celiya, xaalka nagu adkaada.
Saasay noqon, Saasay noqonaysaa.
Saasuu noqonaa. Marka SSC Khaatumo maamul ah iyo Somaliland oo maamul goboleed ah, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya keenayso.
Weliba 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 nimankii kale mataqaanaa ee Gadabiirsaha waxay leeyihiin haddii uu baarlamanka Somaliland u ansixiyay xeerkii ay soo saareen qaar ka mid beelaha, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, go-aankii la qaatay, inaguna ayaana ka tashan doonaa because anaa nama khuseeyo. Cali Samatar basaaka, Samatar basaaka ku qeylin Samatar.
May saas waayaba, sababtoo hadda nin walba inuu maamul samaysto ay noqonaya federaalka hoos tago, laba maamul gobol, labadii gobolba inay maamulka noqdaan ayay noqonaysaa. Reer Awdal State iyo nimankan Garxajiska la yidhaha Togdheer inay isku biiraan oo ay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Mees marka waxaa kusoo harayo nimanka la yidhaha Jeegaanta. Jeegaantana waxaa usoo haraya waa wax yar. Arrinta marka Muuse wuu ogyahay in fashil ay lugaha lasii gelayso Somaliland. Dagaaladan beelahan wuxuu usoo bilaaban waa taas. Teeda kale, doorashadii waa laysku fahmay, caalamka laga dhadhiciyay, caalamka wuu soo dhaweeyey, laakiin de wax run ah ma ah oo doorasho loo diyaariyay. Madaxweyne ee caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay keeneen ayaa Somaliland madaxweyne ka noqon doona, maamul goboleed toosa oo dowladda hoos tago ayaana noqon doontaa. Muusan dhaqaalihiisa intuu iska qaato dalka dibadiisa degi doonaa, ama Jabuuti ama Turki meesha noqotaba uu ka tegi doonaa. Qorshahaas dheer ayaa wato. Shirqoolkaasna SSC way ka hortagtay oo watay dagaal gashay oo SSC dadka lagu dari rabo ku jiray shirqoolkaas. SSC waa go-aanka way gaartay, way ka hortagtay, laakiin nimanka ku dhacayo waa Garxajis oo aada ugu dhici doono dagaalkana ku socdo maalmaha soo socdana xaaladdu way kasii dari doonto.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaa ka socda dhanka jiida hore ee dagaalka, iyadoon ognahay in halkaasi ciidamo tiro badan ay gaarayaan, isbedelayo taangiyadii meesha ay tageen. Somaliland dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socda lafteeda.
Somaliland waxay rabtaa horta inay weerar soo qaado, laakiin de weerar aan loo midasnayn waxuma tarayo.
Suurtagal ma.
Ciidamaa la keenay, dhalinyaraa la keenay, haweenaa la keenay.
Ciidamada iyagaa Dagaalsanba.
Ha, fanaaniinaa la keenay. Dad marka qabiilaadkooda isdagaashan yihiin oo markano dhibaha gudaha dhibka ka jira uu saameeyey, dagaal ma geli karaan. Muuse marka wuxuu leeyahay dagaalka galaa, yaa Habar Awala, yaa Habar Jacal, yaa Garxajisa, yaa kane, waxaasoo maanta ku qaylina. Dadkii waxaa laga dhaadhicina marka.
Laakiin qof jirkiisa la gogonayo oo mataqaanaa lagu dilay Cali Saahid kula tahay dagaal uu ka gelay?
Ma galay, ma galay. Dagaalka hadda maxaa la Cali Samatar iyo meesha la Cali Shaahid ilaa iyo Sheikh ayuu gaaray heerka hadda Hargeysa u socda dagaalka. Marka dad saas ayaga dagaal dhexdooda ugu socdo oon qalbi ahaan u midaysnayn, horta inay SSC intay weeraraan dhulka qabsadaan habeenka xalay taga waa ree SSC. Haddii mar labaad laga qabsado Laascaanood oo mar labaad la dul dego, horta ree SSC waxaa waye meel kale isku dhiibi doonaan.
Dulli baa mataqaanaa.
Ha, waa waxaa waaye dad gumoobaya noqonaya. Marka SSC way og yihiin inay duulaan lasoo wado. Qorlugud waa aragtay wixii ka dhacay, dagaal koobana ka dhacay shalay, doraad waa ka dhacay, alaabaa laisku tuuray, madaafiic, waxaas dhan istijaabin waay. Laakiin waxay u badan tahay in SSC ay go-aan gaartay, go-aankay gaartana kama laabtaan. Nin oday hadlaya wuxuu dhahay ayagoo indhahooda shanta yihiin ayaan maamul samaysanay, ayagoo indhahooda shanta yihiinna Soomaaliya wax la qabsanayna.
La qaybsanayna.
Ha, marka ka hadal ma jiro. SSC way tagtay. Muuse Biixi marka ciidamada oog uu soo dhoobay, kuwa SSC ay dhoobena ka fara badan, ka tayo badan, ka moraal fiican.
Iskuma dhow.
Niman maxaa la yidhaha Warsangeli.
Isku faraxsan
Ha, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Faqashine iyo Gabooye oo midaysan oo isku maskax ah oo inay rabaan dhulkooda inay xoreystaan, weliba difaacdaan ayaa halkaas tegay. Muuse Biixin wuxuu isu keenay dad aan moraal ahaan aan isku midaysnayn oo qabiil ahaan gudaha ku dagaashan, qayb kamid a buuraha Gacaliwaax laga soo dejiyo oo hal hal loo ugaarsanayo ayaa meesha ku jiro.
Kala socda.
Marka muwaafaqad iyo dagaal oo maxaa la isku macnaha fahamsan yahay mees kama jiro. Fashil iyo ceebaana kasoo socoto. Muusena burbur ayuu geliyey Somaliland, ugu dambeynna gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ayay Somaliland ku laaban doontaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu khudbad u jeediyey booliiska SSC Khaatumo, isagoo weliba ka dalbaday inay awaamirta si sax ay u qaataan, ismarkaasna ay maamulkooda ay u horseedaan barwaaqo iyo bashbash, dadkana si cadaalad ay ugu kala saaraan. Waa mahadsantiin. Muuqaalka sheergaas hadina la wadaag.